Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka subaxnimadii kormeer ku maray goobaha ay ka socoto kaarqaadashada codbixiyaha ee gobolka Sool, waxaana kormeerkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay inay socoto kaarqaadashadu, waxaanu bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan kaadhka.
Waxaanu ku sugannahay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaanu soo booqannay goobo ka mid ah goobaha laga bilaabay bixinta kaadharhka codbixinta. Hadda waxaanu hor taagannahay xarunta gobolka, sanduuqa yaalla. Dadku si wanaagsan bay u qaadanayaan. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee gobolka Sool iyo Sanaagba inay muwaadiniintu qaataan kaadharhkooda. Kaadharhka qaata, fadlan kaadharhka qaata. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.